Found that toddlers could be missing out on hearing more than 1,000 words or nearly 200 conversations a day due to screen time. Reporter Connor Duffy is with me in
Arrintan waa arrin aad iyo aad xiiso u leh oo u baahan waalidiintu inay ogaadaan. Baaritaan cusub oo la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxday, baa layidhi, ciyaalka daawashada ay daawanayaan ama ay isticmaalayaan computerka ama waxyaalaha internetka sida YouTube iyo Facebook iyo bahalkan maxaa la jiray TikTok iyo wixii la midka ah, waa ciyaalka yaryarka ahaa ee hadda afbaranaya soo kacaya, ay waayi karaan, baa layidhi, ilaa 1000 eray maalinkii, ee 1000 ilaa 1000 eray ilaa iyo macnaha 200 oo eray ku dhowaad maalinkii. Macnaheedu waxay tahay ilmahu marka uu ku jeedo uun waxa uu daawanhayo, ma maqlahayo hadalka waalidkiisa iyo walaalihiisa waaweyn iyo dadka kaleete ay ku wada hadlahayaan, oo dabcan isagii caawinaysa uu la qabsanayo. Waxaad ogaataan ilmuhu luqadda uu baranayo, luqad kastaba ha noqotee, waa waxa uu maqlo un weeye, ma oo wax kugu soo dego oo kusoo dhalatay ma oho. Marka markastoo ay yaraato macnaha inuu ama dhegaysanayo ama uu la hadlahayo ama fursad uu helahayo dadka waaweyn hadalkooda inuu dhegaysto, macnaheedu waxaa weeye fursaddaasi way ka tagtay, way ka waxaynaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u leh in waalidku, weliba khaasatan Soomaalidu, inay la socdaan loo baahan yahay.
In the studio with the details. Hi, Connor. Tell us more then about what this research found.
Yeah, hi Ros. It's a really interesting report and study, and the researchers, they tracked 220 Australian families over 2.5 years, and they actually fitted the kids with little devices
Wuxuu yidhi arrintan waa arrin aad iyo aad xiiso leh buu yidhi. Baaritaankan waxaa la sameeyey, buu yidhi, baaritaankan 220 qoys ayaa la baaritaankan lagu sameeyey, kaasoo socday 2 sano oo kala socday. Waxaa lagu ciyaalka loo xidhay bahal yaroo waxaa jirta Fitbit meel dhahay oo loogu talagalay jimicsiga oo kaleeto iyo inta ka orod oroda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaasoo dhan maaragtay record garaynaysa oo diiwaan gelinaysa. Taasoo kale isticmaaleen oo ciyaalka lagu xidhay. Ciyaalku qoysku way ogaayeen in baaritaankan macnaha la sameynayo, way la socdeen, laakiinse wuxuu yidhi khubaradu uma ayna sheegin waalidka in ay ciyaalka waxaa bahashaa ku xidheen oo maaragtay ay diiwaan gelinayaan dhaqdhaqaaqooda iyo inta ay computerka isticmaalayaan iyo ma aynan u sheegin, si aynan macnaha waalidku arrintaasi faragelin ugu samaynin oo aynan macnaha u dhihin ilmihii maaragtay inaan inuu waa la diiwaan gelinhayaa inta koor ee uu tablet isticmaalayo ama computer isticmaalayo ama uu wax daawanhayo, si marka uusan ayna uga ekaanin waalid aan maaragtay ilmaha aada u danaynaynin. Marka inayn wax uga bedelin saasay uga qariyeen. Dabcan lagama qarinin inay baaritaanka la sameynayo, laakiinse inay qalabka ku rakibeen.
Devices like a Fitbit, so they could record 16 hours of audio potentially every day, and they wanted to map out
Ilaa 16 saacadood oo cod ah yay duubaysay bahalkaasi maalinkiiba.
Out exactly how long was spent on screen time. They didn't warn the parents in advance, so they couldn't tailor their use and moderate because they were being watched. And they found that the average parent was having their kid watch TV for about 3 hours a day, and that
Waxay dhaheen weliba isku celcelis bay dhaheen waalidkan waxay ilmaha u ogolaanayeen, bay dhaheen, baaritaankii baa soo saaray ayaa ogaaday in uu ilmuhu daawanhayay maalinkii 3 saacadood. Marka runtii qiyaas ha laga dhigto, qiyaas ha laga dhigto arrintan, weliba hooyooyinka iyo ciyaalka ugu dhow. Haddii hadda kuwan laga walwalay isku celcelis ay ahaayeen 3 saac maalinkii ay ahaayeen, waxaan u malaynayaa yeelada qaarkood inay aad iyo aad uga badan tahay inta ay wax daawanayaan 3 saac maalinkiiba.
That had pretty significant impacts in terms of an opportunity cost on their learning. The research was led by Dr. Mary Bruce.
Arrintaasi wuxuu yiri raadeen oo markii hadda ogow ay isticmaaleen arrinta ayada ah oo isku celceliskii ahayd 3 saac maalinkiiba. Macnaha isku celcelis markii la leeyahay maxaa waxaa waye kuwa laga yaaba inay ka badan ay isticmaalayeen, 5 saac, 6 saac, 7 saac, kuwa qaarkood inay ka yaraayeen oo 1 saac iyo 2 saac iyo marka isku celceliskii ayaa wuxuu noqday marka waxaa weeye 3 saac. Marka wuxuu yiri raadeen weyn ayay ku samaysay, buu yidhi, yaa loo arkaa inay ku samaynayso ciyaalka waxbarashadooda inay bartaan iyo erayada ay maaragtay ay qabsanayaan ee maskaxdooda galayaan.
And here's what she had to say about just how much a 3-year old could be missing out on.
For the 3-year olds in our study, we
Khubaraddii arrintan hogaaminaysay ayaa marka ka hadlaysa ilma kasoo qaad 3 jir aha Waxa ay raadaynta ay ku sameynayso arrintan oo kaleete.
Showed that for 1 minute of screen time, they were hearing seven fewer adult words. They were speaking
Waxay tiri waxay fiiriyeen markay wixii ay ururiyeen ay soo akhriyeen, waxaa usoo baxday 7 daqiiqo oo keli ah oo ay wax daawadaan, wax daawanayaan, waxay ay maaragtay ay yara jartay intaas oo eray. Ereygii waa ii jaree, dib haddaan u dhagaysta way ku jirtaa markaan idiin soo geliyo. Laakiinse 7 daqiiqo oo keli ah oo ay wax daawadaan, intaas oo eray, tiro fara badan oo eray ayay fursadeeda aynay u helaynin inay maqlaan oo dadka ka maqlaan waalidkooda iyo dadka waaweyn.
Speaking five fewer words themselves, and they were engaging in one less conversation each day.
Ilaa shan eray bay ayaynan maqlaynin. Inay la sheekaystaanna mar kastana waxaa ka fursada ka baaba'aysay inay la sheekaystaan waalidka ama dadka waaweyn ay la sheekaystaan.
But when you consider that the average 3-year old in our study was actually being exposed to just under 3 hours of screen time each day, that could equate to them missing out on roughly 1,100 adult words, almost 800 child words, and saying less than 200 conversations with the parent each day.
Ha, tiro aad u fara badan weeye. Kor masaxdinka markay ay kasoo ku saleeyaan ciyaalkii 3 jirka ahaa ee 3 saacadood isticmaalahayay screenka waxa la dhaho ama computerka ama tabletka wax daawanayay, waxay 1,100 oo eray ayay markii loo fiiriyo ay lose gareeyeen ama aynan isticmaalin, ilaa intaas oo conversation, ilaa 200 oo sheeko ay la sheekaysanayaan ilmaha, sorry, waalidkooda ay la sheekaysanayaan ayaa iyadana meesha ka baxday.
That's Dr. Mary Brusch there, who led that research team. And she did also say that she doesn't want parents to feel guilty, that she recognises in the modern world some screen time is just going to happen, but to be mindful of exactly what it is and how much of it you.
Arrintan muhiima isagana uu ku yidhi oo aqoon-yahamadan ay tiri, wuxuu yidhi ma raba bay tiri in ay waalidku dareemaan dembi badan. Waa waqtigan hadda aan ku jirno casriga ahaa, waxaa inay ciyaalku wax daawadaan oo maaragtay lagu mashquuliyo wax daawasho waa arrin, waxay tiri, lagama maarmaan oon dhici waay aan laga maarmi karin macnaha oo dhacaysa, laakiinse in qalbiga lagu hayo, aada loogu hayo, in waqtigaa la yareeyo inta la yareyn karo oo macnaha aan lagu kalax tegin. Arrintaas weeyaan midda ugu daran. Marmarka qaarkood ilmuhu way u baahan yihiinba in iyagu xataa waxbarashay marmarka qaarkood u noqon kartaaba, computerkii waxbay ka qaadanayaan xataa, wartay way usoo xiisoonayaan waxyaalaha kale, laakiinse markii lagu kala tago oo ay u noqoto caadi ama ilmaha looga dhigaba babysitter oo kale, markaa weeye marka ay dhibaatada ugu weyn ay abuureyso ee la soconaysa ilaa inta ay ka weynaadaan xataa.
You let your child enjoy.